Haddan anigu intaan ogahay xubin qayb kama aha Jaamac, absolutely qayb kama aha, xubinna kama aha. Codka ina Cirana xidhiidhba kama dhexeeya, waa yaabo dhintay ilaa cabdu ka caayi jiray. Arrimahan wafdi 15 xubnooda Hargeysa ka baxay xalay waxay la kulmeen odayadii ka tegey Laascaanood ayay la hadleen, falanqayn baa jirta. Arrinta ka socota Jabuuti ayaa horto arrimaha Sool iyo Hargeysa khuseeya oo aad weliba xamaasad u leh, oo weliba dadaan Soomaali ahayn ku dhexdhexaadinayaan, oo weliba ay la socdaan xubnihii joogay Laascaanood, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnihii la socday ee Timacadda iyo rag fara badan baa la socda arrinta gubaya oo shiilaya. Dowladda Soomaaliya dad baa uga wakiila, odayadu way marayaan. Ina Ciro dad buu u dirtay ilaa qaar isaga matelayo gaara iyo qaar guddigii nabadda jooga Ceerigaabo intaba way joogaan. Horta haddii la doonaayo arrimahan Sool, waqooyi bari iyo Somaliland iyo arrimaha maxaabiista iyo horta Jabuuti way ka karkarayaan, Jabuuti way si xooggan oo karkarayaan. Waxaan ay isku hayaan Hargeysa iyo Laascaanoodna ma aha wax gogarad lagu qaado oo Jaamac intuu tago dabeet odayaal la kulmo. Waa adiyad international miisaankeeda leh, culayskeeda leh, qodobada lagu wada hadlaya ay ka miisaan culus yihiin odaygan Jaamace suqaarka la hordhigay. Marka anigu waxaan u gartayuun oday waxaa jiri jiray Ciise ah oo Gaarisa la odhan jiray oo Somaliland aad u caayi jiray. Yaa odayga xasuusta? Oday casoo Ciise ah oo buuran oo aal aftahan qaylo badnayd, Ismaaciil Cumar Gelina caayi jiray, maxaa la odhan jiray? Gaarisa. Mar baa wuxuu tegey Laascaanood buu tegey iyo Gooja Cadde. Hadda iminka wuxuu ka shubayo baraha bulshada waad yaabaysaa. Xasan Amaar Amare waa ka horta waa Xasan Amare two, waa Sheekh Xasan Amare oo waa emotional oo waa Xasan Amare kiiskiisii oo kale oo Dhulbaanto beriga aad buu la shaqeeyey ama Khaatimo beriga ay ahayd. Muusena aad buu la dagaalamay, Muusena aad buu la dagaalamay, Muusena aad buu la dagaalamay. Niman madaxa hadlay ciidamada ah ayaa qudhoodu hadlay, isagoo taa waa loo diray. Anigu telefoonkiisa waan hayaa, Jaamac waa loo diray qoraalka. Marka walaalayaal, taa waxaa inooga haddii aad doonaysaan Soomaaliyey inaad falanqaysaan arrimahan nabadaynta iyo wax la xidhiidha iyo maxaabiista iyo wadajirka, Jabuuti bay ka socotaa iyadoo xamaasad leh oo miisaan culus oo u baahan ninkii tala hayo in arrimaha waqooyi bari dee laga shaqeeyo oo aanay ilduufin oo baraha bulshada laga wacyigeliyo, aragtida social media la mariyo. Halkaasay arrintaas u baahan tahay. Ta Jaamac Shabeel waa wax weyn ma aha oo labada dhinacba muhiim ma aha, laakiin asqayn siyaasadeed baa la yidhahdaa in aad dadka laga jahaynayo arrimaha Jabuuti waa laga yaabaa, oo dadka xaggan loo jahaynayo, dadka loo jahaynayo meel maran, meel maran waa laga yaabaa. Laakiin ninkan waa nin iska qayilaya oo iska qayilaya weeyaan. Aniga Jabuuti, aniga ninkan ku sheegaya Jiir Cabdi oo aniga saasay la tahay xogtayda iyo xogogaalnimadaydana arrinta maanta Jabuuti ka socota ayaa aad iyo aad iyo aad u xiisa leh. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yidhi mar lixaad baan tartamaya sanadka soo socda. Dastuurkii baa loo bedelay, xeerkii baa loo bedelay, wixii baa loo bedelay. Xilligii Cabdiqaasim doorashadan qabteena waa loo dabaaldegaya, dad Soomaaliyeed buu isugu yeedhay. Hargeysa aad baa looga baxay. Taasaa macaan, halkaasaa wax weyn ku jira niyow. Inta odaygan buurta ka soo wareegay ee barabogoska wata ee kaynta soo galay isaga tegay ee sida mise nin madaxiisaa u socda bilag meeshuu taagan yahay, maqaaxidaas ma taaganba madaxdii waa sasatife miyaad waalanta. Inahaasaan kaga hadhaya anigu ra'yigayga. Ninka la dhaa LC LCO de waad taqaanay siyaasadda, emotional ha noqono. Ninkani wuxuu ka hadlay waa kala fogtiin ninka libaax. Marka haddaad tiraahdo uga jawaabo la dagaalama dagaalami karaysid, dee waxaan laba waxbaa kala wadataanoo kala fogfog. Marka dee wixii ray guddoomiye soo dhowow, guddoomiyahana waan salaamaya ninka guddoomiye ee isaguna reer Somaliland, wixii ka badanna isagaa intaas sii wadi. Asalaamu calaykum.
Waar waan idin salaamay ragga meesha saaran dhammaantiin Bajiira, waan idin salaamay in adeer. Riyow, waxaad aad ugu qoslay libaxdaas qoray.
Laakiin lama yaabin libaax Laas Qoray, ninka la yaabay waa Elsi. Elsi oo baasha waad macaanayso, waxaa ticiraa soo diray waa midigta Cero Jaamac Shabeel. Isagaanu ku dhow dhow yahay. Cero guddidii buu ka shakiyey uu diree nabadda. Marka si aan loo ogaanin baasha, haddaabaad ogtahay inuu Ciro soo diray, maxaad libaax Laas Qoray u maagta? Waabaad ogtaho Ciraa soo dirayoo baashuu macaanaynayaaye. Dee inaad maagtid may ahayn, labaa isqaban weyday. Ciraa soo dirayoo waa gacanta Cero oo waa midigta Cero oo waa ragga Cero wax la gooya.
Haye, adu maanaad ii ma hadalkaygii baad maanaad ii jawaabi mise falanqada meesha taallay baad ka jawaabaysa?
Fara oo meesha wadaa saaxiibe, maaha wax adiga kugu jawaabaya, laakiin dee sheekadii igu socotay ahayd libaax waxaa soo diray ee Jaashabeel Cero oo gacan yaraha Cero weeyaan, iyabaa isukay qaban weyday libaaxoo dee yidhi haayo dowladda.
May, libaax shaqsi buu weerarayaa. Eg, isagu ninay isku reer yihiin oo laakiin madaxda Waqooyi Bari ka mida oo mansab Waqooyi Bari u haya, dee adeer lama caayi karo, lamana aflagaadeyn karo, lamana ataagi karo.
Maya, taas maya taas taas qalad bay ahayd.
Haa.
Okay, xal markaynu ka soo gudubno taa.
Salaamayaa. Anu fikir baan qabaa gaara, dadku inay la qabaan garan maayo.
Maya, taas qalad bay ahayd in adeer.
Anu waxaan qabaa.
Eeg, waxbaan kuu sheegaya in yarinkaada Cabdow, midda anuu libaaxa Laas Qoray ku haystaa maaha, wuxuu doonoo kala hadho, laakiin nin maxay tahay shaqsi ka mida madaxda ee Waqooyi Bari, adeer dee lama caayi karo qofkii caayana isaga.
Maya, taas taas qalad bay ahayd, inuu ku xadgudbo may ahayn, laakiin already marka taa ka soo gudubno haddaba, niyo horta Jaac Shabeel Muuse Biixi bay isku dhaceen.
Waa inta waa run, waa qalad bay ahayd.
Xusbiga Kulmiyuu ka tirsanaan jiray, Muuse Biixi raggii soo dhisay, Siilaanyo dhisay buu ahaa.
War guddo anaa kaasoo horreeyey.
Markii dambena mar kasta oo uu xusbi dhisaba way isku dhacaan xusbigaa. Iminka Ceroo kale xoogaa buu taageerayey, dee dowladdii Cerow soo dhisay laguma darin. Hadda in badanba wuu ka maqnaa Somaliland oo Jigjiguu fadhiyey, xaggaasuu isugu biyo shubtay. Dowladdan cusubee la sameeyeyna kama qayb aha. Waa Liibaan Alcadaala. Calaa kulli xaal, Liibaan Alcadaala siduu uga xadhig furtay xusbigii Wadan iyo dowladda cusub ee lasoo dhisay buu Jacshabeel uga xadhig furtay. Laakiin waa nin dee qadiyadda Laascaanood taageeray xilligii dagaalada, dadka shacabka reer Laascaanoodna afkiisa ugu hiilinayey in badan. Dee hadallada aynu daawanay isagoo leh "Sool bari maxaa idinka yaalla, mahooyadiin baa leh", isagoo dowladdii dhaliilaya, dee waynu daawanaynay. Marka abaaluu Laascaanood hore u gashaday unbuu meesha u tegey, iyadoo dadka Laascaanood ee halkaa degan inuu soo salaamo dee iyo garaadada laftooda ay aada isugu dheer yihiinoo dee Garajaac Cali oo kale, Jigjigay ku kulmeen, waad arkayseen. Marka kolley waa qof shaksiyahoo dee isagu keligiis ka soconaya. Waana dal Soomaaliyeed baan u tegey oo uu hiiliyey mararka qaarkood uu yidhi xaqdarrada ha laga daayo, yaan la laynin. Marka dee hadduu magaalada Laascaanood tegey uu soo booqdana wax dhibaato weyn kuma jirto, waa magaalada Soomaaliyeed. Marka inahaasaan ku dhaafaya, laakiin waxa keliya idii xaqiijinaya ninkaasi Cirana lama shaqeeyo oo dowladdiisa kama tirsana. Iminka waabay kala fogaadeenba oo magaalada Hargeysa sababaha uga tegey ugu badan waxa weeyaan inuu xadhig mutaysto, maadaama Muuse aanu xidhin intuu dhooqaysan jiray hore, hadda wuu gabaday. Marka wuxuu simidhici rooba ku xidhi doonaa, sababaha uu Jigjiga ugu guuray bay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa ku socon kartaan.
Wareer, waan salaamayaa. Horta niyo siyaasadda in la barto weeye. Adduunkana siyaasad baa lagu nool yahay. Haddaad meel iska taagnaatid oo aadan baasha falanqayn karin, siyaasaduhu marna way israacaan, marna way isdiidaan. Hadda Jaamac Shabeel oo kale, de horta waa nin xaqa ka hadli jiray, haddana waa ogtihiinoo meel walba waa la wada joogaa. Hadda kuwa halkan dabadhilif oo leelo adeegsado baa jira oo waxa weeye Hargeysa fadhiya. Dee baasha garanaysaan Dhulbahantow, ciddii idla mowqif oo idla siyaasada dee soo dhaweeye ee qabiil ha u eeginine. Baashu qabiil maaha, qabiilka ka tago oo baasha siyaasada u roga. Meesha Waqooyi Bari baa maraysee, taas waa taa weeye. Jaamac Shabeelle hadduu odayaasha la shiro, taasuna waa taa. Nin anugu qodob baan qabaa. Anugu qodobka aan qabo waxa weeye maxaabiista wixii dambiile ah aan
Warni garaadkii Hargeysa jooga baa soo galay isaguna. War garaad, soo dhowo, ku arkay hadda soo gashay, soo dhowo.
War anugu hadda haddaan u hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahada, dhegeyso, Anugu soo nin ma ihi Cabdi Maxamuud soo ma ihi. Haddaan kelmad idhaahdo, wallahi waqooyi bari anaa isku haya, miskiin miskiin dhalay oo anaa runtana sheegaya, anaa cagahayga ku taagan tahay.
Iya kugu yiri waxba iskuma haysid, yaa ku yiri garaad?
Wallahi anaa isku haya walaalle.
Arrinta waa degdegtay. Arrinta
Ma caqli baad leedihi?
Garaad, arrinta waa degdegtay ma odhan dee.
Maskax baanu ku haynaa maskax.
Garaad ma odhan dee, moogtahay waa Hargeysa joogta, waa goodhow Hargeysa ma bahal bay noqotay, waa la wada joogaa caadi.
Ilaahay buu ogyahay haddaan anugu ka baxo waa khalaas. Ilaahay buu ogyahay waddankiisa
Laakiin garaad, arrinta waad bogin miya arrintaas hadalkaasa ku odhay ya.
Dhegeyso.
Sida garaad, sida wala ku ciyaarna, wala ku ciyaarna, sida garaad.
Xilla kuma hayste, dhegeysta. Leon maxaa human beingka ka eegaya waxaan
Garada soo wada baxday, caadi waa luqunta loo soo baxday.
Wallaahi haddaan ka baxo waa khalaas, ilaahay buu ogyahay, taas waa la ogyahay.
Oo xilka way dhiibin miya qolyaha Isaaq?
Ilaah baan ku dhaartay, haddaan ka baxo waa khalaas baa ilaahay buu ogyahay, finish.
Waa gas.
Halkaasa kala yaacaysa, midna Hargeysa aadayaa, midna Garow aad aadaysaa. Fak, anaa kala dira Dhulbahante, wiilka kala dira waa aniga hadlaya. 4 cashaan eegaya, haddaa isbedeli weydaan waan kala diraya baa ilaahay buu ogyahay. Meeshaan marana waa martaa, waa la maraa.
Iskaati fogaati.
Maxaa ka hadli? Nina ma hadli kara, dhegeyso.
Ninkan la xidhay maadaa soo daayay ee laad kala la dhacay?
Ma gabadh habar walaa soo daysay.
War isagaa soo daayay, isagaa soo daayay.
Maxaabiista anu waxaan qabaa
Wallahi billahi talaa gabadh habar walaa soo daysay ninka.
Isagaa soo daayay oo lay sheego, waxa lagu yidhi inta laad lala dhacay maadaama dawadii kuu soo qaaday.
War ninkaas gabadh ha ninkaas ninka war nin dablo ninkaas gabadh habar awru qabay.
Wareere ukaadi, gabdhaha waxbaa ka sheegin.
Oo ka kaara ku laaday mid araba beer ka laaday.
War ukaadi, inaga siyaasad baa ka hadlaynaa.
Haa wallahi gabadh habar walaa soo daysay, wallahi gabadhu qabay waa soo daysay, ma garata.
War Cabdow, ninka maxaad maalintii u caawin weyday?
Ninkee?
Maxaa la dilay maalintii?
Faysal Qayaad, war ma oga garaadku Faysal Qayaad baa Hargeysa reerkuu
Ninkee la dilay?
Lagu dilay oo mid looga taag waayo araba oo uu laba jeer laad ku dhuftay.
tagay moogta. Mid arab oo kontonkii nina ka ciidaminaya gooja cadda lagaga soo dilay baa arkay moogta.
Oma
Faysal Qayaad Qayaadan difaac kaga jira buu yidhi.
War annaga ha ma la dilay horta?
Qayaadda maba arki kara, wuxuu taagan
Ma la dilay waxaa?
Oo boorsadiisaa la baadhayo, boorsadiisaa la baadhay, waxaa laga helay calankii iyo kaadharkii iyo dugmati baa laga helo.
yahay qayaadda ma arki kara, ma garata.
Waraa ma la dilay? Ma la dilay? Ma la dilay Faysaqayaad kii ma la dilay horta maalintii?
May, waa la soo daayay wallahi.
Waxba lagu diluu iska tegay, laakiin malaa saacad buu xidhnaa malaa.
Wareere, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa inaad horta
Saacad ma xidhnaan, 4 cashuu xidhnaa.
Saacad buu xidhnaa degeda. Saacad.
Wallahi dablo baasha anuu been warniyo dablo wallahi been kama sheegaano baasha dee.
Waa run, waa run. Ma lama xidhiira, waa la kaxeeyey jeelka, waa laga soo saaray 2 casho maalin dhe. Lama gelin gudaha maalin dhe.
Adaa soo daayay soo Adaa soo daayay soo Adaa soo daayay soo Adaa soo daayay soo.
Lama gelin gudaha maalin dhe. Lama gelin gudaha maalin dhe. Lama gelin gudaha. Waa mataqaanaa maxaabiista horta in lasii daayo, waayo dhegeysta, maxaabiisahan inaad dembi baa laga galabsanaya, xaggaana waa joogaan, xaggana waa joogaan. Wax maxaabiis wixii dembiile ah oo dembi galay in sharciga la mariyo. Dad waxa weeye askara oo waxa weeye la amro inaadeer dee xaquuq insaanka loo eego, waa lasii daaya maxaabiista. Maxaa wixii hore may soo noqonaya?
Shirka Jabuuti ka socda oo aragtaa shirka Cabdo, shirka Jabuuti ka socda oo aragtaa Jabuuti.
Warnayaan waara Warnayaan waara Jabuuti soo dhaweynaya aniga soo dhaweynaya inaan maxaabiistaas waxa weeye iska xidhan oo jeerar iskaga abaaday xagga iyo xaggaba in laiska sii daayo.
Jabuuti. Iyo maanta imika hoteelka weyn maxaa la dhahdaa?
Maxaa maxaabiis maxay qabanaysaa? Dadka maan caqli lahayn.
Hoteelkan maxaa ka socda? Mid baa imika Jabuuti iga soo warramayo, hawl baa ka socotee.
Jabuuti inaad hawl baa ka socota, maxaabiista waa lasii deynayaa. Qolada Somaliland iyo xaggaana waxaa laleeyahay Jabuuti keena maxaabiista.
Yaa sii daynaya?
Haye.
Qolada waqooyi barina Jabuuti keena la yidhi. Horta hawsha waa ognahay.
Haye.
17 nin oo 17 nin oo maxkamad la saaraya waxaa la wareegeysaa beesha.
War waxaas waa khiyaaliye. Jabuuti Jabuuti Hargeysa safaaraddii bay ka qaadatay.
Yo, Jabuuti ma su'aal baan weydiinaysa Cabdi Cali Cabdi ow.
Ma ma maxaabiista laga wada hadlaya.
Waniow Jabuuti waxaa loo tegay niyow garaadana ma niyow dhegeyso, maxaabiis wax la yidhahdaa ma jirte garaad, ukaadi garaad, been baa lagu sheegay.
Walow waxa ma maqlaysaa jiro?
Waniyow Carta waxaa loo tegay sanaguurada loo tegay, maxaabiistaasna looma tegin.
Ma jiro maxaa ma jiro maxaa
Maxaabiistana waxaa ka wada hadlaya maxaabiistana waxaa ka wada hadlaya system iyo nidaam, garaado sii deynayaana ma jirto. Madaxweynaha sii daynaya,
War
Oraa maxaabiista maxaa ku falanaa?
madaxweyne uu sii daynsiinaya.
Chino Chino garaad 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 Chino waa ku salaamaya saaxiib.
Maxaabiista waa xiran tahay, nina maxaabiista naga xidhnay.
Garaadada yaa siyaasad dirsaday markaa garaadada ka hadlaysa waa kuwa.
Wareere, waxa waa sii maxaabiista waddanka ka
Wareedhe.
Wallaahi
Nacalaa
qaadnay.
Maya.
maxaabiistaada adiga cawlow, nacalaa maxaabiistaada iyo waalidkaaba 1000 jeer ku yaal, 1000 jeer waalidkaa nacalaa ku yaal.
Dhegeysta.
Maxaabiista orod hooyadaha sii dayso, hooyadaa.
Caydan ka daa, caydan ka daa, caydan ka daa garaad.
Hooyadiha sii dayso maxaabiista.
Dadka xanuunsanaya maxaa ahaay soo gala.
Hooyadaha maxaabiistaa sii daysanayo.
waxaan caytamay.
Ilaahay dib ma soo noolanaya.
Dhegeysta, warnaha kuwaa nacalaad iyo hooyada ku yaa wallahi kuwiga ku bedelanaya aroorti.
Anigu kuwaan ka safray haddaba aan sii daayey. Nacalaa qabxadii ku dhasho ku yaal or haddaba naf soo gel anigu kuwan hooyada
Maya, waryaa, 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 may tuura labadii nabadii.
Anaa haya, anaa furaha.
War bal muud galbaniyo, war bal muud galbaniyo.
waxaan iyo dadkan dhulbaantahan walwala.
Eeg horta, war bal arko muud galdee na ixtiraamo billah calaykum.
Wuxuu ku leeyahay maxaabiist baa la sii daynaya.
Eeg dhegeysta, meesha ma taala maxaabiis baa la sii deynayaa. Jabuuti iyo laantana way ishayaan, waxa loo tegana way ogyihiin, waxba idin wareerin. Jabuutina safaaradda way ka qaadatay Hargeysa, kuwa handikaabka ah ugu sheekeeya waxaa Jabuuti safaaradda xilli may ka qaadatay, 2 wiil ka hor bay safaaradda ka qaadatay.
Okay, Xasan iyo Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Dhegeysta, Ismaaciil Cumar Geliya Xasan way isku imanayaan, way ishayaan. Dhegayso, waa la is dhegayso niyow, in baddi la bixiyana waad ogtihiin, in idinka laydinku yidhi Soomaaliya maamul goboleed baa tihiin, Soomaaliya hoos tagtaa waad ogtihiin, waxaasoo dhan waa ka waraysaan. Marka innagoo is og horta yaynu isku goray qaaqlayn, soo wada bax, annaguna soo wada baxnaya. Maxaa isla haysaa? Maamul goboleed ma tahay?
Su'aalaan ku weydiiye, su'aalaan ku weydiiye haddaba adiga su'aal GS.
Baddii ma la bixiye? Annaga Jabuuti waxaanu ka rabnaa danaha iyaga wax noo khaas ah.
Okay, su'aalaan ku weydiiye haddaba eegoon xagga caqliga inta su'aalaan ku weydiiye.
Dhegayso, intii hub ay nagu soo dhegayso, intii hubna lagu soo tuuray maraafiicda goobta ee weliba da 30-ka ugu badnayd ee Jabuuti ku qornayd, arrimo badan baa jira. Marka
Hal su'aalaan ku weydiiyo walaal, adoo raalli, hal su'aalo keliya.
waad ogtihiin waxay noogu yeedhay Isaaqow, ma ogtihiin? Waad ogtihiin waxay noogu yeedhay.
Hal su'aalaan ku weydiiyo jiiro, caqli xisaabinaynaa.
De may qolyaha nacsiyadaa ku ciyaaraysa ba la yaabanayo, waxay doonaan iska sheegayaan.
Adiga su'aalaan ku weydiiyo iga jawaab, hal su'aal iga jawaab, adigu siyaasi baa tahay saaxiibe.
Xalay baa ciidan la raray, markaas waxay ku leeyihiin maxaabiista la sii daynaya maca Sool oog dusheeda xalay ciidan la geeyey.